Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, wuxuu mas-uul ka yahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabkanna waa shacab muslimiin ah. Shacabka muslimiinta ahna waxay u baahan yihiin in loo nidaamiyo arrimahooda islaamka, arrimahooda diinta in loo nidaamiyo ayay u baahan yihiin. Sharcigan waxaa dhiman maaragta akhrintiisii labaad iyo tii saddexaad. Wixii aad ka dhex aragtaan oo aad u baahan tihiin ama in laga turxaan bixiyo, adinkaa waajib u leh. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa in xogayaha uu u gudbiyo guddiga ay qusayso oo u xilsaaran hawshan si waafaqsan qodobka 85aad ee xeer hoosaadka. Xoghaya, shaqadaas fuli. Waxaan u gudbaynaa qodobkii shanaad ee ajandaha oo arrimo farsamo dartooda dib loo celiyey oo aan la qaybinaynin. Taasna sidaasaa ula socon doontiin. Waxaan rabaa mar labaad digniin halkaan inaan ka diro. Waxaan ku ballannay xeer hoosaadka in la ilaaliyo. Qodobka 23aad farqadiisa 13aad, xaadirinta xildhibaanada. Waxaa laga rabaa xildhibaankii soo xaadira golaha oon duruufo laga maarmi weynin aysan jirin oo fadhiga yimaada, waxaa laga rabaa inuu fadhiga dhammaysto oo uusan bannaanka u bixin oo uusan fadhiga faarujinin duruuf la'aan iyo fasax la'aan darteeda. Haddii sidaa dhacdo, qodobkaas wuxuu sheegayaa haddii xildhibaanada soo xaadiro bilowga, xildhibaanku soo xaadiro fadhiga bilowga fadhiga, kadibna iska baxo fasax la'aan iyadoo fadhigii weli socdo, wuxuu la mid yahay lana xukun yahay xildhibaan ka maqan fadhiga. Sidaasaana loo diiwaangelinayaa, sidaasaana lagu xisaabinayaa wixii xeer hoosaadka ka qabo. Arrinkaas waxaan rabaa inuu serious noqdo oo laga maaragta hadhowdii aan la isku eedeedin wixii ka dhasha oo maaragta waajibaada. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan soo gebagabaynay ajandihii kulankeenna maanta. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka iyo gudashada waajibaadkiina dastuuriga ah. Sidaa daraaddeeda kulanka maanta waa inoo xiran yahay. Salaamullaahi calaykum wabilaahi towfiiq.